Helitaanka Ukraine ee diyaaradaha dagaalka ee F-16 ee Maraykanku sameeyo, iska horimaadka u dhexeeya ciidamada cirka ee Ukraine iyo Ruushku wuxuu noqon doonaa mid lama huraan ah, iyadoo su'aale la iska weydiinayo sida Moscow ay uga hortagi doonto diyaaradaha cusub ay heshay Kiev. F-16 waxay ka dhigan tahay dagaalyahanka ugu cusub uguna awoodda badan ee ciidamada cirka ee Ukraine, kaasoo la kulmaya weeraro ba'an. Si kastaba ha ahaatee, Moscow ayaa laga yaabaa inay wajahdo halis weyn oo dagaalka cirka ah. Dagaalyahanadan cusub ee jiilka afraad ayaa loo arkaa inay siinayso ciidamada Ukraine awood ay ku carqaladeeyaan nidaamka hawada ee Ruushka. Diyaaradahan waxaa ku rakiban gantaalada AMRAAM 120, kaas oo ah mid ka mid a gantaalada ugu awoodda badan ee nooca dagaalka, waxaana isticmaala inta badan noocyada F-16. Gantaalkan lagu sameeyey Maraykanka ayaa culayskiisu dhan yahay 152 kilogaram, isaga oo ku socda xawaare gaadhaya afar laab xawliga codka. Diyaaraddu waxay leedahay awoodo dhinaca liishaanka oo xooggan, waxayna qayb ahaan adeegsataa bartilmaameedyada dhulka iyo kuwa weliba badda. Inkastoo Ukraine ay hore u lahayd diyaaradaha MiG oo nooca kala duwan ah oo ay ku jiraan MiG 29, qaar ka mid ah ayaa Ruushku u cusboonaysiiyeen Poland ka hor inta aanay Warsaw ku biirin NATO 2023-kii. Diyaaradahan ayaa awoodi waayay inay soo rogaan xakamayn dhammaystiran oo hawada ah, iyagoo markoodii horeba qadiim ahaa. Sida lagu sheegay warbixinta Global Fire Power, Ukraine waxay haysatay 65 diyaaradood oo nooca dagaalka ee hore, dhammaantood waxay ahaayeen diyaarado Ruushku sameeyey. Taa beddelkeeda, Ruushku wuxuu lahaa 773 diyaaradood oo nooca dagaalka. Warbixin ay soo saartay shabakadda Maraykanka ee Wirer Murphin oo ku takhasustay arrimaha difaaca ayaa tixgelisay in dib u dhaca Moscow ee gelitaanka hawada oo buuxda ay inta badan sabab tahay xirfadaha taatikada ee ciidanka cirka ee Ukraine. Goobtu waxay tilmaantay kaalmada ballaadhan ee reer galbeedka, gaar ahaan dhanka difaaca cirka ee Kiev ay heshay, ay si weerar rogaal celis ah u qaaday sanadkii hore, balse ma aanay gaadhin natiijooyin la taaban karo oo dhulka. Mareegta Maraykanka ayaa ka digtay warbixinteeda in Ruushku uu haysto boqolaal dagaalyahan oo jiilka afraad oo la casriyeeyey. Sida laga soo xigtay warqad cilmi baadhis oo dhowaan daabacday xarunta Maraykanka ee istiraatiijiyadda iyo daraasaadka caalamiga ah, gelitaanka noocan cusub ee diyaaradaha dagaalka waxay ka dhigan tahay isbeddel iyo weliba fursad weyn Kiev oo aanay helin tan iyo bilowgii dagaalka. Wargeysku wuxuu tilmaamay in hadafka lagu gaadhayo xakamaynta hawadu ay ka dhigan tahay mudnaanta ugu sarreysa, iyada oo xustay in caqiidada ciidamada cirka ee Maraykanku ay arrintan u kala saarayso saddex qaybood. Midda koowaad waa isku dhafka hawada, iyo tan labaad oo ah sarreynta hawada. Marxaladda ugu dambaysa iyo go'aamintu waa madax bannaanida hawada. Wargeysku wuxuu yidhi, waxaa dhacay 2 sano oo dagaal ah, waa dagaal dhinaca hawada ah, maadaama aanu jirin qolo si buuxda u maamulaysa hawada. Xaruntu waxay tilmaamtay daciifnimada ugu weyn ciidamada cirka Ukraine, taas oo arrinta ay diyaaradaha F-16 bilaabi doonaan inay gaadhaan. Sidaasi darteed, ciidamada dhulku waxay isku arkaan inay ku xayiran yihiin dagaallo isdaba joog ah oo aanay awoodin inay abuuraan shuruudaha lagu doonayo in lagu gaadho jihada saxda ah ee wax ka bedeli karta dagaalka. Inkastoo ay awood leeyihiin diyaaradahan cusub ee dagaalku, haddana xarunta Maraykanku waxay ka digtay in nidaamka difaaca hawada ee Ruushka ee xoogga leh uu ka dhigayo sarreynta hawada Ukraine ee dhulka oo dhan mid adag. Laakiin ciidamada Ukrainiyiintu waxay dhisi karaan heerkooda sare ee gudaha meelaha xadidan iyo weliba isku dubaridka sarreynta weerarada. Doorka Fighting Falcon ee Ukraine, joogitaanka dagaalyahanadan F-16 oo wata duuliyaal tababaran ayaa loo arkaa isbeddel weyn oo tayo leh oo loogu talagalay ciidanka cirka ee Ukraine, kuwaasoo la kulmay dharbaaxo tan iyo bilowgii duulaankii Ruushka ee 2022-ka. Federico Borsari oo ka tirsan barnaamijka difaaca Transatlantic iyo weliba amniga ee xarunta falanqaynta siyaasadda Yurub ayaa aaminsan in howlaha ugu muhiimsan ee diyaaradaha dagaalka reer galbeedka ee imanaya Ukraine ay u badan tahay inay diiradda saaraan saddex howlood oo asaasi ah oo ay ka mid yihiin ka hortagga gantaalada Ruushka iyo weliba diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee sida hagar la'aanta u garaacaya Ukraine, iyo weliba sidoo kale beegsiga nidaamyada difaaca hawada Ruushka, iyo in lagu duqeeyo saldhigyada ciidamada Ruushka iyo weliba bakhaarada rasaasta iyo sidoo kale gantaalada hawada. Xogta ku saabsan diyaaradahan ayaa ah mid sir ah oo ay ku jiraan waxa ay dowladaha reer galbeedku ogol yihiin.
In la duqeeyo iyo hubka ay la soo dirayaan diyaaradahan. Diyaaradda dagaalka ee Maraykanka ee loo yaqaano Fighting Falcon ayaa qaadi karta gantaalada Storm Shadow, kuwaas oo la mid ah kuwii Ukraine ay horay u heshay oo loo isticmaalay in lagu beegsado militariga Ruushka. Dagaalyahanada F-16 waxaa kaloo ogaan karaan bartilmaameedyada fogaan aragga ah iyaga oo ka sarreeya diyaaradaha dagaalka Ruushka ee Sukhoi 24 iyo Sukhoi 27 iyo sidoo kale diyaaradda MiG 29. Diyaaradaha Ruushka ee dagaalka ee MiG 29 ayaa u muuqda inay isfara saari doonaan diyaaradaha F-16 ee Ukraine heshay, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay shabakadda Air Force Technology. 2001-dii Ruushku wuxuu sameeyey noocyo kale sida MiG 29 OFT, taasoo leh awood sare oo dhinacyada dagaalka ah, waxaana loo dhoofiyey meelo ka baxsan Ruushka nooca wata magaca MiG 35. Warbixintu waxay soo jeedinaysaa in Ruushku uu soo saaray in ka badan 1500 diyaaradood oo MiG 29 ah oo noocyo kala duwan leh. Diyaaradda MiG ee Ruushka waxaa adeegsada dalalka Algeria, Belarus, Bulgaria, Cuba, Bangladesh, Hungary, India, Iiraan iyo North Korea iyo weliba Peru. Waxaana wadamada sida Poland, Serbia iyo Hungary ay leeyihiin noocyo ka mid ah diyaaradahan tan iyo 2023-kii. In ka badan 20 sano ka hor, Ruushku wuxuu bilaabay inuu hormariyo raxantiisa dagaalyahanada MiG 29. Casriyeynta waxaa ka mid ah kordhinta xamuulka, kordhinta rasaasta iyo weliba hubka, hagaajinta habka hawada iyo ku darista koolis nidaamka raadinta iyo raadraaca, sidoo kale shidaal qaadista hawada iyo weliba kordhinta raadaarka sare, kaas oo ogaan kara lana socon kara 10 bartilmaameed. Tan iyo bilowgii duulaanka Ruushka ee Ukraine, Sukhoi 35 ayaa la xoojiyey, waana jiilka afraad, iyada oo door wax ku ool ah ka ciyaartay beegsiga ciidamada Ukraine. Inkastoo ciidamada Ukrainiyiintu ay ku dhawaaqeen inay ku guulaysteen inay soo ridaan dhowr diyaaradood oo Ruushka, haddana Moscow diyaaradaheeda dagaalka ayaa si xoogan ugu firfircoon goobaha dagaalka. Su 35 waxaa loo arkaa mid ka mid ah dagaalyahanada ugu wanaagsan Ruushka. Moscow waxay kordhisay xawaaraha wax soo saarka dagaalyahankan oo leh awoodda sare, waxaana ku rakiban matooro mataana ah oo ku duuli kara xawaaro dhan 28,000 oo kilomitir saacaddii. Ruushku wuxuu leeyahay mid ka mid ah hababka difaaca hawada ee ugu adag adduunka. Wuxuu si fiican u maalgeliyey horumarinta gaashaankiisa diyaaradaha tan iyo bilowgii qarniga. Nidaamkiisu waxa uu sumcad wanaagsan ku lahaa dhinaca dhoofinta, gaar ahaan qiimahooda marka la barbar dhigo nidaamyada Maraykanka iyo reer galbeedka. Warbixin dheer oo soo saaray wargeyska Newsweek ayay khubaradu ku sheegeen in soo saarista noocan ay u baahan tahay wakhti iyo lacag badan marka laga tago tiknoolajiyadda reer galbeedka, kuwaas oo aad ugu adkaaday Ruushka inuu helo cunaqabataynta aan horay loo arag tan iyo bilowgii duulaanka Ruushka ee Ukraine. Ruushku wuxuu leeyahay kayn cufan oo ah gantaalada lidka diyaaradaha ee dhulka ku salaysan. Wuxuu sameeyaa sarreynta difaaca hawada isku dhafan, waana awoodda buuxinta meelaha bannaan iyo ka hortagga xeeladaha cusub. Ciidamada Ukraine waxay hindisayaan sidoo kale marka lagu daro doorka weyn ee ay ciyaarayaan howlgallada reer galbeedka si ay u hagaan oo ay u hagaajiyaan weerarada hawada ee Ukrainiyiinta.